Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay sunnayaashii ay lahayd weysadu. Uma almadmadatu luqluqasho weeye, uma alistinshaaqu sandaarsi, walistinhaaru iyo iska soo saarid biyihii markaa sanka uu geliyey uu iska soo saaro. Waxa uu sheekhu leeyahay intii uu markaa dee soo cadayday ee uu magacii Ilaahay soo qabsaday ee uu kafaynkii iyo markaa intaa cururada intoodaa horena maydhay, sunnaha ku xigaa waxa weeye uma almadmadatu waa luqluqashadii, uma alistinshaaqu haddana sandaarsigii, walistinhaaru iyo iska soo saariddii uu iska soo saarayey markaas biyihii. Markaa luqluqashadu waa inuu biyaha markaa afka geliyo oo uu dabeetana afkiisii ku wareejiyo iska soo tufo. Istinshaaquna markaa waa inuu biyihii markaa sanka geliyo. Istinhaarkuna waa iska soo saariddii biyaha markaa sanka aad gelisay ee aad ku nadiifinaysay inaad fiif markaa iska soo tidhaahdo. Arrinta markaa luqluqashada ee nebiga sala allahu calayhi wasalam waa ka sugantahay markaa axaadiida faraha badan ee nebiga sala allahu calay wasalam ka soo aroortay ee xagga weysada ayay kaga sugan tahay. Waxaa ka mid ah xadiidka imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cabdillaahi ibnu Zayd laga warinayo. Waxa uu leeyahay, waxaa lagu yihi bal weysadii rasuulka noo weysayso oo na tus. Weel buu u yeedhoo dabeetana gacmihiisa ayuu ku shubay oo gacmihiibuu saddex jeer maydhay. Kadib ayuu gacantii markaa dhex geliyey biyihii oo wuu la soo baxo, famadmada wastanshaqa min kafin waaxida, kaf keliya ayaa wuxuu ku sameeyey luqluqashadii iyo sandaarsigii ayuu labadaba isu raaciyey. Sidaas ayaannu saddex jeer uu sameeyey. Weliba sida ugu wanaagsani waxa weeye dariiqada jamciga intuu mar qaado uu isu marinayo afkii iyo sankiiba uu isu marinayo, haddana mid labaad qaadayuu isu marinayo, haddana mid saddexaad qaadayuu isu marinayo. Dariiqadaasaa markaa nusuusteeduna ay sugan tahay. Waxaana la wariyey oo uu tilmaamayey Ibnuqayim Aljawsi kitaabkiisa Zaadulmacaadka hadiga nebiga sala allah alay sl xagga weysada markuu ka hadlayey, waxa uu tilmaamay nebigu sala allah alay slm inaanu weysaysanin ilaa waa luqluqanaya oo waa sandaarsanayey. Lamana haya Nebi Maxamed sala allahu alay slm oo weysaysanaya oo ka tegay luqluqashada iyo sandaarsiga. Culimmada qaarkood, Imaamu Axmedna waaba waajibinayaaba oo waajibaadka ama furuudda weysada ayuu markaa ku darayaa, markaa in aad iyo laxaad loogu dadaalaa ayaguna waa laga maarmaan. Sidaa daraaddeed ayaa iyaguna markaa shaaficiyaduna waa sunna u yidhahdeen. Tan iyada istinhaarka ayadana riwaayaad badan ayay ku soo aroortay, weliba inuu gacanta bidix markuu midigta ku luqluqanayey inuu gacanta bidix istinhaarka ku sameeyo ayay axaadiidu markaa tilmaamaysay. Man tawada'a falyastanhir, markuu istinshaaq sameeyo ha iska soo fiif ha iska soo yidhaahdo ayaa xadiidka Bukhaarigu uu ku soo arooray. Xadiid kale oo Imaamulbukhaari uu leeyahay, siiba yacnii habeenkii marka uu qofku seexdo, nebigu sala allahu alay slm wuxu uhi: ida stayqada axadukum min manaami, marka uu midkiin ka soo baraarugo hurdadiisa, fatawada'a dabeedna uu weysayso, falyastanhir halaaan, saddex jeer markaa fiif ha iska soo yidhaahdo, biyihii sanka geliya fiif ha iska soo yidhaahdo, fa inna ashaydaana yabiitu calaa khayshuumihi, shaydaanku halkaa bacraarkiisa ayuu u hoydaaye, yacnii biyaha intuu geliyo weliba ha iska soo saara baa nebigu sala allahu alay slam. Oo istinhaarkuna waa iska soo saaridaasoo markaa nusuusta ayaa isagana tilmaamaysa. Watahliisu waxaa kaloo isagana la sunneeyaa saddex saddexayn. Inuu faralku horta waxa weeye hal mar inuu maydho oo masaxo, inuu laba jeer iyo saddex jeer ka dhigaana sunnayaasha weysada ayay ka mid tahay. Markaa maydhiddii iyo masixiddii iyo taqliilkii iyo dalkigii iyo waxa aan soo sheegnay oo dhan inuu saddex saddex ayuu saddex saddex jeer ka dhigo ayaa iyaduna sunnaa. Watahliisu waxaanay u deliishanayaan xadiid Imaamu Muslim uu warinayo oo Cuthmaan uu leeyahay: alaa uriikum wuduu'a rasuulillahi sala allahu alay slam, weysadii rasuulka ma idin tusiyaa? Uma tawada'a halaaan, saddex saddex jeer, wejigiibuu saddex jeer maydhay, gacmihiibuu saddex jeer maydhay, sidaas leeg lugiibuu saddex jeer maydhay, sidaas ayuu sameeyey. Laakiin xagga madaxa masixitaankiisa Ayaa markaas ayada sidaynu arki doonno waxoogay muran isaga ma la saddexaynaya mise lama saddexaynayo ayaa waxoogay murani ku jira. Xadiid saxiixahoo sariixa na lama haya, xadiid sariixahoo ku cad oo saxiixna ah oo yacni madaxa in saddex saddex laga dhigayo isagaa tilmaamayaa ma jiro. Axaadiidda markaa ka sugnaatay nebiga sala allahu alay slam waxay tilmaamaysay inuu madaxa mar keliya masaxay, annahu masaxa ra'sahu wa udunayhi maratan waaxida. Asxaabu sunan baa warinaya, waa xadiis saxiixa, iyaga hal marun madaxa in la masaxayo ee ku celcelintiisa isaga xadiid ay ku caddahay oo saxiixana lama hayo. Iminka kan Cuthmaan ibnu Cafaan uma tawada'a halaaan, yacni xadiidku waa saxiix laakiin sariix kuma ahaa oo kuma cadda markaa inuu madaxa saddex jeer masaxay, xadiidka kuma cadda. Laakiin shaaficiyadu ayagu waxay leeyihiin masax iyo maydhidba waa in saddex saddex laga dhigaa. Wa masxu jamiici ra'si, madaxa dhammaantii masixitaankiisuna waxa uu ka mid yahay markaa isaguna sunnayaasha. Macnaha innagu iminka halkaa saddex masixidda waaxid waaxidsi baynu dhahnaa, marka ay qofka biyuhu ku yar yihiin ayuunbuu markaa marmar maydhaa, laakiin waxay u qabaan isagoo biyahaysa hadduu marmar inaanay u gudaynin. Waa kuu gudaysaa adigoo biyahaysa, adoo berka dul jooga ama bad dul jooga ayaad hal hal mar aad xubnahaaga maydhi kartaa, inaad saddexaysaa laakiin waa sunne. Wa masxu jamiici ra'si, madaxa dhammaantii masixitaankiisa isaguna sunnayaasha ayuu ka mid yahay. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa markaa dee sidaa madaxa masixitaankiisa dhammaantii u wada weysaysan jiray, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan uu tilmaamayo, badaa bimuqadami ra'sihi, madaxa xaggiisan hore ayuu kaga bilaabay oo halkaa yacni intuu saa ayuu intuu madaxa wuxuu kaga bilaabay xaggiisaa hore xataa dahaba bima ilaa qafaahu, ilaa uu qadaadka saa u gaadhsiiyey. Uma raddahumaa ila almakaani aladii bada'a minhu, dabeetana wuxuu ku soo celiyey halkii uu ka bilaabay ayuu ku soo celiyey. Hal mar inay saasuu sameeyey ayaa sugan, waana xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Midda labaad waxay leeyihiin qolyaha dee waajibiyey ayaynu markaa khilaafkooda ka baxaynaayoo had iyo gooraale madhab markuu masale waajibiyo qolyaha kalena markaa waa sunna unbay yidhaahdaanoo waxay dhahan waaba inkastoo xaqii qoladan ula jiraa. Wa masxu jamiici ra's, madaxa dhammaantii masixitaankiisa ayaa isaguna sunnayaasha ka mid ah. Uma aludunayni, labada dhegood masixitaankooda ayaa sunnayaasha ka mid ah. Wasimaakhayni, iyo labada dalool ee dhegta. Wa takhliilu lixyati alkahiifati, iyo garhkii faraha badnaa, iyo wa takhliilu asaabici, faraha markaa isdhexgelintooda ayaa iyagana la sunneeyaa. Waxa uu leeyahay sheekhu intaa kadib, uma intaa kadib aludunayni, masxu jamiicu ludunayni, labada dhegood dhammaantood in la masaxa ayaa iyaguna sunnayaasha ka mida, daahirkooda iyo baatinkoodaba. Daahir waxaa la yidhahdaa xaggaa dambe ee qadaadka wixii u jeeda, baatinna waxaa la yidhahdaa wixii xaggan wejiga u soo jeeda, oo daahirkoodaana inuu suulka markaa xaggiisaa dambe kaga masaxo, xaggan baatinkoodana markaa fartiisaa musabixada inuu ku masaxo ayaa iyadana la sunneeyaa. Weliba haddana way sii kala saareenoo wasimaakhayni, labada dalool, labada daloolee markaa dhegahana masixidooda ayaa la sunneeyaa, oo biyo cusuban markaa kuwii madaxa iyo dhegaha toon aan ahayn in loo soo qaado ayaa la sunneeyaa. Markaa shaaficiyadu imka dhegihii oo markaa dushoodan hoostoodan iyo dushoodaaba la masaxayo iyo daloolkii oo la masaxayo ayaa iyagu qabaan. Laakiin axaadiidka nebiga sala allahu alay slam marka loo noqdo waxay uun tilmaamayeenuun inaan biyo gaara loo soo qaadine qoyaankii madaxa lagu masaxay ee ka soo hadhay ayuunbaa dhegahana la raacinayaa hal mar. Waayo xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan saxiixa, Cabdilaahi ibnu Camr uma masaxa bira'sihi ayuu masaxay, wa adkhala usbuucayhi labadiisaa yacni farood ee markaa lagu tasbiixsado sabaaxatayn fii udunayhi, labada dhegood ayuu geliyey. Wa masaxa biibhaamayhi daahira udunayhi, labadiisaa sulla markaa daahirkooda ayuu markaa ku masaxay. Xadiidka kale asxaabu sunan ay warinayaan saxiixisna wuxuu tilmaamayaa ana anabiya masaxa ra'sahu wa udunayhi maratan waaxida, hal marun markaa inuu wada masaxay. Laakiin shaaficiyadu ayagu sidaas ayay u kala saaraan. Walixi wa takhliilu lixya, waxaa la sunneeyaa garhkii in markaa hoosta faraha laga geliya alkathiifati ee faraha badnayd. Garhku markuu faraha badan yahay waataynu nidhi faralku waa in dusha un laga maydha ee gunta in la gaadhsiiyaa waxba markaas iyada waajib maaha. Laakiin sunnayaasha ayay ku dareen, waxna garhku hadduu fara badan yahay in la takhliiliyo markaa faraha la dhex geliyaa Ayaa iyadana sunno ah, waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa arrintaas ka sugnaato. Xadiidka saxiixa Abu Daawuud uu warinayo, Sheekh Albaanina uu tasiixinayo, Anas ibnu Maalik laga warinayo, anna rasuululahi sala alla alay slam kaana idaa tawada'a, nebigu wuxuu markuu weysaysanaya, akhada kafan min maa'in, wuxuu qaadi jiray sacabiya, fa adkhala taxta xanaki, halkaa dhanxaragga ayuu markaasaa uga soo gelin jiray, fakhallala bihi lixyatahu, garhka ayuu markaasaa ugu takhliilin jiray. Wa qaala: haakadaa amaranii rabbi caza wajal, sidaas ayaa Ilaahay maray inaan markaa u weysaysto ayaa nebigu sala allahu alay slam odhan jiray. Wa takhliilu asaabici, faraha markaa lugaha iyo gacmahaba in la isdhex geliyo ayaa iyadana la sunneeyaayo. Dee markaad weysaysanayso farahan markaa gacmaha sidaasaad markaa isugu tashbiikin ood isu dhex gelin. Faraha markaa lugahana waxay yidhahdeen waxaa lagu takhliilinayaa faryaradaa bidix, waxaa laga bilaabayaa faryarada lugta midig hoosteeda, waxaa lagu khatibayaa faryarada lugta bidix baa ayaa lagu khatibayaa. Markaa waxay dhaheen bikhinsarin, min khinsarin ilaa khinsar, macnaha yukhallil bikhinsar, hortu fartanuu ku takhliilinaya, wayabtadau min khinsar, min khinsari rijli lyumna ilaa khinsar, wayakhtimu bikhinsari rijli yusra ayuu ku gebagabaynaya weeye. Sidaana markaa waxaa tilmaamaya xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidiy ay warinayaan ee culimmada qaarkood ay tasxiixiyeen sanadkiisana: asbiq alwudu'a wakhallil bayna alasaabici, markaad weysaysanayso weysada dhammaystir, farahaagana markaa isdhex geli. Xadiid kaloo isagana Abu Daawuud uu warinayo sanadkiisu saxiix yahay, Mustawrid ibnu Shidaad baa wuxuu leeyahay: ra'aytu rasuulahi sala allahu alay sl ayaan arkay idaa tawada'a yadluku asaabica rijlayhi bikhinsarihi, isagoo markaa marmarinaya faraha lugihiisa faryarada, isagoo markaa marinaya oo saa hoosta uga soo wada gelinaya ayaan arkay. Waxaa la doonayaa uun inay markaa xubnaha biyihii inay wada gaadhaan ayaa la doonayaa. Wa tadwiilu lqurati, foodda markaas inuu ku dheereeyo ayaa la sunneeya, wataxjiili, iyo xubnihiisii markaa inuu xubna garriin sameeyo oo ayagana intii faralka inuu dhaafiyo ayaa la sunneeyaa. Quradu waxa weeye waa halkaa foodda, inaannu marka uu weysaysanayo wejigii maydhayo intaasun markaas inaannu ku gaabinine, inuu markaa foodda geliyo oo biyaha markaa foodda uu gaadhsiiyo ayaa la sunneeya. Tadwiil lqura waa inuu ku dheereeyo foodda oo biyihi uu gaadhsiiyaa. Taxjiilkuna waa xubnihiioo waa inuu markaa markuu wejiga maydhayo, markuu gacanta maydhayo, sidii xadiidkii xataa ashraca fi lcadudi, waa inuu cududda markaasoo mirfaqa dhaafiyaa. Markuu lugaha maydhaya kuraamiin unyuu ku ekaane, saaqa iyo xoogga markaa waa inuu soo gaadhsiiyaa. Markaa tadwiilulqura, quradu waa alfaras alaqar baa la yidhaha, waa ka halkaa wejiga uu caddaanku kaga sugan yahay. Muxajalna waa kaa isna qawaa'imta iyo markaa addimadiisu ayagana caddaanka ay leeyihiin. Markaa inuu biriirtiisa iyo foodda ku dheereeyo iyo inuu xubna garriin sameeyo oo dee markaa halkaa uu gaadhsiiyo si xubnihiisu maalinta qiyaamaha ay u caddaadaan, sida xadiidka nebigu sala allahu alay slm uu sheegayo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaanna wuxuu tilmaamayay: inna ummatii yudcawna yowma alqiyaama, ummaddayda waxaa loo yeedhayaa maalinta qiyaamaha quran muxajaliin, ayagoo markaa intaa foodda ay weysada gaadhsiinayeen ay caddahay oo ay wirwiraysa, iyo xubnaha intaa markaasay dhaafinayeenba iyadoo ay caddahay, min aahaari alwuduu'i, weysada raadkeeda daraaddeed. Faman istadaaca minkum an yutiila quratahu falyafcal. Waa intii ay odhan jireen culamaa mustalax waa mudraj. Abu Hurayra markaa hadalkan lao kii awooda markaa inuu dheereeyo, halkaa uu ku dheereeyo aad u sii geliya iyo gacmahayo ha sameeyo. Riwaayada Muslimku waxay tilmaamaysaa: antum alguru almuxajaluun yowma alqiyaamati min isbaaqi alwuduu, faman istadaaca minkum falyutil quratahu wa taxjiilahu, ha ku dheereeyo. Midda labaad waxay leeyihiin waa qaacidadii maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, shayga aanu waajibku dhammaystirmaynin wax kaloo la raaciyo mooyaane isaguna waajib buu noqonayaa. Haddaad is idhaahda intii waajibka haydun ku ekow, waxaa laga inaad wax ka timaaddo adoo wax soo yar raaciyo mooyaane. Haddaad is idhaahda xusulladii un ku ekow, waxaa laga yaaba inaad wax ka timaaddo. Markaa in yar inaad soo raacaysaa iyaduna waa laga maarmaan. Waalmuwaalaatu, xidhiidhin ayaa markaa iyadana la sunneeyaa, oo inuu markaa tataabuc iyo muwaalaad labadaba israacin iyo xidhiidhin baa la yidhaahdaa. Waa inuu qofkani xubin kasta maydhaa ama masaxaa inta aanu kii ka horreeyey angegin. Markay dee hawadu iska caadiga tahay in kulayl iyo dabayl iyo waxba jirin, xubinka masalan wejigii markaad maydho, Inta aanu qalalin waa inaad gacmii maydhaa, gacmii oon qalalin waa inaad madaxii masaxdaa, madaxii oon yacni qalalin waa inaad lugihii inaad maydhaayo. Taasi waa sunne. Shaaficiyadu waxay leeyihiin waajib maaha, le'anna waxay leeyihiin Ilaahay dee xubnaha in la maydhaa unbuu waajibiyey, laakiin in la xidhiidhiyo ma waajibinin. Waxaa kaloo jira asar saxiixa oo Imaamu Maalik uu warinayo. Ibnu Cumar ayaa suuqa intuu ku weysaystay ayaa wejiga iyo gacmaha iyo madaxa ayuu masaxay. Kadib baa janaaso loogu yeedhay, masaajidkii ayuu soo galay. Kadib ayuu dabeetana khufaynkiisii u masaxday, intii sare ay angegtay, waanu iska tukaday ayay yidhaahdeen. Asarkaana waxay leeyihiin dee iyadoo saxaabadii markaa ay joogto ayuu sidaa sameeyo, cid ku diiddayna ma jirto, oo waa meelahay odhan jireen fasaara ijmaacan, saxaabadiibu markaa arrin ay isku waafaqeen ayuu ka noqday. Almadhab alqadiim lilimaam Shaafici iyo Maalikiyada iyo ayagu markaa waa waajibiyaan, oo xadiidkii markaa ninkii meesha yaree cad ku arkay, markaa uu ku arkay nebigu jidhkiisa, ma odhanin intii un maydha, weysadii o dhan inuu soo celiyo ayuu farayo. Halkaa muwaalaadku inuu laga maarmaan yahay ayay ka deliishadeen. Muwaalaadku waxaynu soo tilmaannay qofku hadduu daa'imulxadath yahay oo xadadkii joogtay ee muwaalaadku isaga waa laga maarmaan, leanna waqti wadukhuululwaqti walmuwaalaatu lidaa'im alxadath. Shuruuddii markuu ka hadlaya Safiinu waa kiina soo yidhi walmuwaalaatu wadukhuululwaqti walmuwaalaatu lidaa'im alxadath. Qofku waa inuu markuu wakhtigu soo galo, ilan wixii kaadidii baa ka soconaysa ama yacni neefdii baa ka soconaysa, markaa salaaddu ay u soo gasho uun intuu tahaaro sameeyo waxaan iska fudaydiyo, weysadiina xidhiidhiyo, markaba waa inuu salaaddii galaa. Marka wakhtigu cidhiidhiga yahay, wakhtigii salaaddu cidhiidhiga yahayna, muwaalaadku iyadana way waajibtaa bay yidhahdaan. Wa tarku listicaana, isticaana iyo kaalmaysi inuu ka tago ayaa la sunneeyaa fi sabi, xagga shubidda, inuu markaa qofkii isagii biyihii isku shubo oo isagu isticmaalo, oo intuu markaa sidaa yacni sidiisaa xinaysanaysa markaanu odhan markaa ii maydha oo gacantan ii maydho, tan ii maydho, madaxa ii masaxo, halkan markaas ii maydh, ayaa markaa waa laga fiican yahay. Ee waa inuu isagu markaa biyihii soo darsaa oo gacmihiisii maydhaa, wejigii maydhaa, meel walba uu maydhaa, le'annahu inuu yidhaahdo ha lay maydho dee tarafuh bay noqonaysaa iyo raaxaysi aan cibaadada iyo qofkan mutacabidkaa aanu habboonayn. Ayada qasabadahan dee iminka laga shubanayaa isticaano ma noqonayso. Markaa in bini aadmi kugu shubaan baa la diidan yahay, dee waxay la mid noqonaysaa kelligii aad ka shubanaysay, ila waa adigan furanayo oo xidhayo, adigii baa isticmaalaya. Wa tarku listicaana fi sabbi. Isticaanaadkana waa kii Safiinuhu dee afar inoogu tilmaamay, oo mid markaa khilaaful awlaahiyo, mid karaahaya, mid mubaaxa iyo mid waajibayo. Qofka haddii aanu karayninna dee waajib ayay noqonaysaa, walow xataa mashaqaad ba ha iska bixiyee inuu isticaano samaystaa. Wa tarku tanshiif, angejin na inuu ka tagaa la sunneeya, bikhirqatin, mare iyo wax la mida isku angejiyo. Qofku marka uu weysaysto waxay dhahaan laba arrimood baa makruuh oo tanshiifka iyo nafdiga. Tanshiifku waxa weeye inuu ama tuwaal soo qaato ama kiliinigii soo qaato, dabeetana uu iska wada qallajiyo, amaba yacni inuu iska hooriyo, saa isaga tufo oo markaa uu iska wada dhammeeyo. Leanna waxay dhahay ka tabarri min alcibaada, qofkii markaa cibaadadii ka beri noqonayo in lagu arko oo ay ka muuqdaan aan jeclayn oo kale ayay markaa ka dhigan tahay. Markaa waa inuu daayaayo, biyihiisu ha ka gororaan oo ka socdaane, inuu daysto oonu iska qallajinin ayaa wanaagsan. Wa tarku tanshiifi, angejinta waa inuu ka tago, bikhirqatin, mare iyo uu isku angejiyo. Xadiid kaloo saxiixa ayaa isaguna tilmaamaya, Imaam Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Maymuuna ayaa waxay sifaynaysay maydhashadii rasuulka, markaasaa waxay tidhi waxaan u keenay tuwaal baan u keenay, amaba halkan la yska mariyo ee wax la yska mariyo aan u keenayo, faraddahu, nebigu markaas waa celiyey oo muu aqbalin bay tidhi inuu isku qallajiyo. Haddii dee cudurdaar jiro oo kulayl daran iyo waxaasi ay jiraan, ayada markaa wax dhibahi kuma sugna. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaray weeye, fiimaa taqadama wa fiimaa sayati, wixii inoo soo horumaray iyo waxa inoo soo socdaa ayuu inoogu kala saaraya. Fii nawaaqidulwuduu'i, waysada waxyaalihii burinayey ayuu halkan sheekhu inooga hadlayaa. Nawaaqidna waa jamcu naaqid. Naaqidna waxaa la yidhahdaa shayga shayga asalkiisa markaa ka suuliyaa ka tiraa la yidhaahdaa. Laakiin hadda halkan waxaa looga jeedaa asbaabta iyo waxyaalaha uu ku dhammaado Tahaaradaa aynu soo tilmaannaynu soo haynay ama weysadii waxay ku dhammaanaysay ee ay ku joogsanaysay ee qofkii la odhanaya ma weyse qabo, sababtaasu halkaa inooga hadlaya. Markaa wuxu uhi wayanqudu lwuduu'a weyse, wayanqudu lwuduu'a weysada waxaa buriya arbacatu ashyaa, afar shay ayaa buriya. Alawalu ka waraya alkhaariju min axadi sabiilayni, waa labada jid midkood wixii ka soo baxay, alqubuli xubinka tarankaee xagga hore, waduburi iyo xagga dambe wixii ka soo baxay baa buriya. Waxaa sheekhu leeyahay wayanqudu lwuduu'a waxaa burinaya arbacatu ashyaa, afar shay. Waa sida markaa dee ay u badan yihiin hilibka geel oo kale. Imaam Nawawi iyo rag badan baa dooranaya in laga weysaysta inay waajib tahay, laakiin madhabku ma qabo, ikhtiyaaraadka Imaam Nawawi ayay ka mid tahay. Alawalu markaa ka koowaad waxa weeye alkhaariju shayga soo baxay min axadi sabiilayn, labadaa jid ay wax ka soo baxaane, alqubuli xubinka markaa taranka, waduburi iyo dabada wixii ka soo baxay ayaa weysada buriya. Waxa loo caado lahaan jiray ahaya sida kaadiiyo saxaradiiyo neefdii iyo ama waxaan dee caadaba loola sida dhiig iyo markaa dee dirxi iyo yacni quruurux iyo waxaas hadday ka soo dhacaanna weysadii waa ka jabaysaa. Le'annu xadiidkii nebiga sala allah alay sl ka sugnaaday Bukhaari iyo Muslim waxa waa laa tuqbalu salaatu axadikum, salaad midkiin lama aqbalayo idaa axdatha xataa yatawada, hadduu xadatha intuu ka weysaysanayo. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam isagana iyo xadiidkii Imaam Axmed iyo Tirmidiyo Ibnu Maaja iyo Bayhaqi iyo ay warinayaan laa wuduu'a ilaa min sawtin aw riixin, yacnii lagama weysaysto in cod ama riix markaa qofku oo dee maqla mooyaane. Waxyaalihii kalena markaa dee in iyadana laga weysaysanayo nusuusta kale ayaa markaa tilmaamaysa. Laakiin waxyaalaha ka soo baxay labada jid waxay ka soo reebaano aynu dee safiiniba ku soo arkaynin, kutubta kale aynu ku arki doonnaa menida. Menidu waxay yidhaahdaan weysada ma jebiso, laakiin maydhi bay waajibisaa. Qofku isagoo weyse qaba hadduu fikiro ama wax eegeego amaba isagoo hurdo oo badhidiisa dhulka qabadsiiyey hadduu ixtilaamay biyihii taranku saa kaga soo baxaan, weysadiisi waa u jirtaa, laakiin waxa uu samaynayaa un maydhasho ayuunbuu samaynayaa. Le'annu waxay leeyihiin shaygu hadduu laba arrinkooda weyn waajibiyo, khusuuskiisa iyo gaarnimadiisa ku waajibiyo, koodii hooseeyey cumuumkiisa kuma waajibiyo. Oo waxay leeyihiin hadda wuxuu waajibinayaa manidan soo baxaysaa laba arrimood koodii weynaa oo maydhashada ah. Shayguna haddii uu laba arrimood kooda weyn khusuuskiisa oo inuu yacni mani yahay uu ku waajibiyo, kooda hooseeya ama yar ee weysada cumuumkiisa inuu yahay wax soo baxay kuma waajibinayo. Waxaa la mida bay yidhaahdeen qofka isagoo guur hore soo maray sinaysa, waxaa lagu yeelaya rajmi iyo jeedal waa lagu wada yeelanayaa. Mar hadduuse labadii xadkoodii weynaa ee rajmintaa uu waajibiyo khusuuska inuu zina min muxsanin ka timi uu ku waajibiyey, koodii ee labada xadkoodii hooseeyey ee jeedalka ahaa iyo musaafiriintiia inuu yahay zina caamnimadeeda kuma waajibinaya bay yidhahdeen. Masaa'ilkaasi ay la mid yihiin. Athaani ka labaadna waa zawaalulcaqli, qofkoo caqligii iyo garashadii kaga tagto binowmin hurdo ow hayri ama wax kale, ilaa nooma mumakkirin mid qabadsiiyey maqcadatahu, yacnii salalkiisa iyo badhidiisa min alardi dhulka qabadsiiyey mooyaane. Waxau sheekhu leeyahay athaani ka labaadii weysee jabiyey waa zawaalulcaqli, qofka caqligiisii iyo garashadiisii iyo tamyiisdiisii oo tagta binowmin hurdo ayay ku tagtay, qofku waa seexday, ow hayri ama qariise wuu waashay ama waa miyir doorsoomay, taa markaa weysadii way ka jebinaysaa. Li'annahu xadiidkii ayay deliishanayaan, Ibnu Mundir baana markaa soo naqlinayaa inay junuunka iyo iqmaaga iyo weysadu markaasay ku jabayso culimmadu ku ijmaacsan yihiin. Xadiidkii ay warinayeen Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayeenna ee saxiixana wuxuu ahaa alla wikaa'u sah, dabada xadhiggeedu alcaynaani waa labada indhood soo jeedkooda, faman naama falyatawada, qofkii seexdaa ha weysaysto. Le'anna qofku intanuu soo ka soo baxayo waa ogyey, marse hadduu seexdo dabadiisii wax ka soo baxay ma ogee, ha weysaysto ayuu markaa xadiidku tilmaamaya. Wuxuuse ka soo reebay ilaa nawma mumakkinin maqcadatahu min alardi, hurdada Hurda oo dhammi way burisaa. Hurdo ayuunbaan burinin madhabka Shaafici agtiisa. Hurdada qofku uu seexdo isagoo badhidiisa qabadsiiyey dhulka mooyaane. Weliba dhulku waxba qaydiya lagama maarmaan ma ahee, waxaa loo jeedaa un meel aanay waxba ka soo baxaynin qabadsiiyey. Oo haddii uu markaa qabadsiiyo kursi ama yacni wuxuu fuushan yahay oo kale uu qabadsiiyo, dhulka ayuunbay la mid noqonaysaa. Kaana maxaa tilmaamaya? Mar horta xadiid bay u deliishanayaan Abu Daawuud uu warinayo. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa kaana asxaabu rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay asxaabtiisu waxay ahaayeen cishaayiga ayay sugi jireen xataa takfiqa ru'uusum, ilaa madaxyadoodu ay iilato, markaa madaxyadoodu ay ku dhacdo. Macnaha intay gam'aan bay madaxyadoodu kolba saa u ciiri jireen. Uma yusalluuna walaa yatawada'uun, waa tukanayeenoo manay weysaysanaynin. Markaa iyagoo badhidii dhulka qabadsiiyey inay seexdeen ayay markaa ku xambaarayaanoo xadiidkan iyo xadiidkaa hore ayay jamcinayaan. Midda labaad, shaaficiyadu weysada waxay yani hurdadu asalku ayaga agtooda naaqid maaha oo ayadu lafahaanteedu ma buriso, laakiin waxay leeyihin waa madina linaqdi, wixii weysada burinaya bay loo fileen u tahay, wixii weysada burinaya baa dhexdeeda imanaya ee ayadu asal ahaanteedu ma burinayso. Mar hadduu qofku seexday isma oga wixii weysada burinaya baa ka imanaya ayay ka dhigan tahay. Laakiin mar hadduu dee qofku badhidii dhulka qabadsiiyo, waxaynu hubnaa inaanay waxba ka imanin. Athaaliduka saddexaadna waa iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'atin, waa kulan laba jidh, nin iyo haweenay kabiirayni oo waaweyn, ajnabiyeyni oo ajnabiyeyn oo isgeeya, labadoo jidh oo kulma weeyi. Halkaa markaa qofka mumakin maqcadato min alardi qabadsiiyey weysadiisu aanay buraynin, waxay dhahaan waa markuu xaaladdii uu ku seexday ku soo tooso, waana qof muctadilulkhilqa markuu yahaye, dee qof markaa aad u sii buranyo, qof aad u sii dhuubanoo ay markaa waxaleelaha ka dhaafayaan aanu ahayn, waana inay wax ka soo baxeenna inaan looga warramin. Saddexaasaa laga maarmaana bay yidhahdeen. Markaa wuxuu sheekhu uhi athaaliduka saddexaad ee weysada buriyaa iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, waa kulan laba jidh. Eeg hadda ama qasad iyo ujeeddaha loo kulmo ama ha laysku dhacun, waa isgaadhida isgaadhaan laba jidh, nin iyo haweenay, kabiirayni oo waaweyn, ajnabiyeyni oo ajnabiyeyn oo isgeeya, waxaa ilaho iyo maro u kala dhaxaysaana aanay jirin. Waxay u deliishanayaan aayadda qur-aanka ow laamastum nisaa, ayaa Xamse iyo Kisaa'iba waxa akhriyayeen ow lamastum, aad taabataan, dee fa lamasuu biaydiihim, lamsiguna waa gacanku taabashada. Markaa mar hadday nin iyo haweenay yihiin, waaweyn yihiin, ajnabiyiin, xaylna u dhexaynin, weysadii way ka buraysaa. Midii horta waa inay jidhka tahayoo dee daahirkan jidhka waa inuu yahay. Midda labaad waa inay nin iyo haweenay kala yihiin, laba dumar inama iskama jebiyaan, laba ninna iskama jebiyaan. Waa inay kabiiran yihiinoo dee inan roon haddii xaggii inankii ruuxa dumara ka jebiya, inan roonoo dee wax laga degi karo ama inan roonoo dee uu nin hungurayn karo waa inay gaadhay. Hadday inan yar iyo inantii yarayd iyaguna waxba ma jebiyaan. Waa inay ajnabiye yihiinoo maxramiyo aanay u dhexaynin xagga nasabka ama nuugmada ama xididnimo, waa inaanay u dhexaynin. Inta markaa nusuustu ay tilmaantayna waa 18. Safiinatu salaadkii waa innagii qaax badan tilmaannay, laakiin toddobada xagga nasabkaa, hooyada iyo inanta u dhalay iyo walaashii iyo eddadii iyo habaryartii ee walaalkii inantu dhaliyo walaashii inantay dhashay, toddobadaasi waa xagga nasabka. Toddobada markaa la midkaa xagga ridaaca iyo afar xididnimo ah waxa weeye xaaskaaga hooyadeed waa sodohda, xaaska aad qabtay inanta ay dhashay, aabbaha xaaskiisa iyo inanka adigu aad dhashay xaaskiisa, intaasina waa bilmusaahara oo waysada ma jebiyaan. Waana in weliba bikayri xaa'ilin iyo haddii ay mara u kala dhaxayso oo waxay u kala dhexeeyaanna markaa taa weysadii ma jebinayso. Markaa Shaaficiya iyagu waxay leeyihin haddii ayba isgaadhaan oo jidhkoodaasi markaa isaabto waa burinaysa. Culimada qaarkood baa hadday ama shahwa ama ujeeddo ama macaansi wax meesha ay yimaadaan ayuunbay jebinaysaa bay yidhahdeen. Alraabicu ka afraadna waa masu qubulil aadamiyi, aadami xubinkiisa tarankoo la taabto, aw xalqati duburihi, ama dabadiisa intaa wareegsan ee markay wax ka soo baxayaana kala baxdo marka kalena ururta, bibadni raaxati calaa casha, yacnii halkaa beerkeeda lagu taabto, oo butuunil asaabica, ama faraha beerkooda in lagu taabto ayaa iyaduna weysea burisaa.
Alraabicu kaafraad buu leeyahay sheekhu masu qublil aadamiyi, waa aadami xubinkiisa taranka oo la taabto, ama nin ama haweene midku doonaba ha ahaado, ow xalqaati duburi, ama dabada intaa wareegsan ee markay wax ka soo baxayaana kala baxda markaad doonaysa kiishka afkiisa isku ururtaa oo lagu taabto bibadni raaxate, waa intaa cad calaacasha inteedaa cad, ow butuunil asaabic, ama faraha beerkooda ayaa intaa cad ee marka saa la isugu daboolo isdabooshaa, intaa waa in lagu taabtaa markay weysada burinayso. Haddii dhinacyadoodaa lagu taabto ama dhabarkoodaa lagu taabto ama aad suxul ku taabato, weysadii kaa burin mayso. Le'anna waxay leeyihiin xadiidka nabiga sala allahu alay slm ka sugnaaday Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan: idaa afdaa axadukum biyadi ilaa farjihi walaysa baynahuma sitrun walaa xijaab falyatawada. Qofka gaadhsiiye midka hadduu midkiin gaadhsiiye gacantiisa xubinkiisa taranka, wuxuu kala dhexeeyaana aanay jirin, xijaabna jirin, ha weysayso. Ifdaa marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay marka intaa aad ku taabato ayuunbaa ifdaa la yidhaahdaa. Meelahan haddaad ku taabato iyadoo suxula ku taabataba lama yidhaahdo, ila bawdiyaba way taabanayaanoo haddana weysadii kaaga buri mayso. Iyo man masa dakaru falyatawada, xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidi warinayaan, qofka xubinkiisa taranka taabta ha weysayso, ama dakaran bay qaarkood odhanayaan, ama ha weynaada ama ha yaraadee, haddii markaa la taabto weysadii waa buraysaa. Haddaba balaa xadiidka garanaya iyadu wuxuu ka hadlayaa qubul buu ka hadlaya, duburkii ayada maxaa nusuusee tilmaamaya? Waxay leeyihin waxaynu uga qiyaasanaynaa uun xubinkaa tarankee ay nusuusta ku soo aroorto baynu uga qiyaasanaynaayo, mar haddii laba meelood oo wixii ka soo baxaya weysada ay burinayeen ay ahaayeen, dee taabashadoodana markaa waa wada burinaysaa bay leeyihin, oo wax farqiga u dhexeeyaa ma jiro, ayada un baynu markaa uga qiyaasanaynaa bay yidhahdeen. Faslun, wallahu aclam, markaa inoogu joogo.